Ciidamada amniga dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug oo garab ka helaya dadka deegaanka ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano u dhow dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay la wareegeen maalmo ka hor, islamarkaasna iskaga baxeen xubnihii ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa ee deegaanadaas. Saraakiil kala duwan ciidamada ammaanka ayaa warbaahinta xaqiijiyey in ciidamada amniga ay si buuxda ula wareegeen gacankoynta deegaano badan oo Wabxa qayb ay ka tahay oo kaabi ku haya degmada Ceelbuur oo ay Al-Shabaab iskaga baxeen. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ammaanka waxay xaqiijiyeen in saldhig weyn Al-Shabaab maleeshiyaadka ay kusoo geli jireen ku yaala meel u dhow degmada Ceelbuur gacanta ay ku hayaan, islamarkaasna ugu yaraan 50 xabo oo miinaha oo Al-Shabaab ay ku aaseen ay kasoo saareen. Saraakiisha waxay xaqiijiyeen in weli howlgalla miina baaris ay ka wadaan guud ahaan wadooyinka isku xira ama ku yaala deegaanada ay la wareegeen ee u dhow degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Degmada Ceelbuur qiyaas ahaan 30 kilomitir ay u jiraan deegaanada ay la wareegeen ciidamada kala duwan ee isgarabsanaya, waxaana suuragal ah in saacadaha soo aadan ay gudaha galaan degmada Ceelbuur oo ay ka baxeen dhammaan xubnihi Al-Shabaabka ee ku sugnaa gudaha deegaankaas. Saraakiishu waxay xaqiijiyeen in ciidamada kala duwan ay diyaar yihiin, islamarkaasna u diyaarsan yihiin in degmada Ceelbuur ay gudaha galaan. Galinka dambe shalay weerar dhowr jiha ayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen goobaha isugu yihiin ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee ku sugan degmada Ceelbuur deegaanada ku dhow dhow, waxaana ciidamada iska difaaceen weerarkaasi. Saraakiisha ciidamada amniga ma xaqiijin khasaaraha kasoo gaara dagaalkaas, laakiin waxay xaqiijiyeen in ugu yaraad 50 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ku dileen weerarkaasi, islamarkaasna weli ay ku sugan yihiin goobahay la wareegeen Wabxo iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka, qaybna ka deegaanada kaabiga ku haya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.